Ti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiisha ugu sarreysa milatariga iyo Liyu Booliska dalka Itoobiya oo abaabul dagaal ka wada gudaha Soomaaliya. Beledweyne ayay ku sugan yihiin, ciidamadooda ayay ku canaananayaan sida ay u ogaan waayeen Shabaabkii ka gudbay xuduudda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo laba jiho ka baxay oo duulaan ku qaaday tuulo ay isku urursanayeen Al-Shabaab doonaya inay ka gudbaan xuduudda Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay ayaanu eegi doonnaa. Maalintii afraad oo xiriir ah waxa ay duqeymo xooggan ka soconayaan deegaano ka tirsan gobollada Bakool iyo Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymahaasi fulinaya. Khasaare intee lag ayaa ka dhashay? Waxa ay sheeganayaan inay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Iyana muuqaalkan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonnaa maxaabiistii ugu badnaa oo lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay degmada Aato oo Al-Shabaab iyo Liyu Booliska ay soo bandhigeen. Gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan ayaa ka mid ah waxyaabaha lasoo bandhigay. Iyana waanu eegi doonaa si guud daawadayaal, wararkaas ayaanu muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay saraakiisha ugu sarreysa militariga dalkaas Itoobiya iyo weliba Liyu Booliska ismaamulka Soomaalida ayaa abaabul dagaal xilligan waxay ka wadaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sareeye Guud Maxamed Axmed, iyo sidoo kale madaxa howlgelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna isuduwaha ku-meel gaarka ah ee guddiga amniga, ayaa waxa ay maalin ka horgaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalkoodu waxa uu yahay sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaabka duulaanka ku qaaday dalkaas Itoobiya. Taliyayaasha ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen ciidamada ATMIS iyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaankaasi ama magaalada Beledweyne, waxaanay kala hadleen sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida. Iskaashiga ciidamada labada dhinac oo bilaaban doona laga bilaabo maalmaha soo socda ayaa laga filaya inuu noqon doono midkii lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab, sida saraakiisha halkaasi taga ay sheegeen. Saraakiishan ayaa ciidamadooda ku sugan gudaha gobolka Hiiraan waxa ay ku canaanteen siday u ogaan waayeen oo ay xog uga heli waayeen Al-Shabaabkii dhowaan ka gudbay xuduudda gobolka Hiiraan ee duulaanka ku qaaday gobolka Shabeelle, gaar ahaana degmada Feerfeer, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska oo wada socda iyo dhinaca kale Al-Shabaab. Waxaana ciidamada halkaasi lagu wargeliyey inay feejignaan badan muujiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xilligan Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan, oo weli la ogyahay inay jiraan dagaalamayaal doonaya inay ka gudbaan xuduudda, kuwaas oo iyagu weli qorsheynaya duulaan ay ku qaadaan gobolka Shabeelle oo ah gobolka labaad ee Shabaabku ay weerareen. Saraakiisha isugu jira Liyu Booliska iyo militariga Itoobiya ee tagay magaalada Beledweyne ayaa weli wada abaabul dagaal, iyagoona markaa halkaas ka sameynaya unugyo ciidan oo ay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xuduudda gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, wararka aanu keenayn isla gobolkaas Hiiraan waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo laba aag ka kala baxay ay duulaan ku qaadeen tuulo ay Al-Shabaab isku urursanayeen, kuwaas oo iyagu doonayey inay duulaan ka qaadaan tuuladaas islamarkaana aadaan dhinacaas iyo weliba ismaamulka Soomaalida. Howlgalkan waxa uu ahaa mid guulaysa, sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen. Xalay ayaa la fuliyey, waxaana laga fuliyey tuulada lagu magacaabo Bukure oo hoos tagta degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Tuuladaas waxaa la ogaaday oo la sheegay inay isku urursanayeen Al-Shabaab aad u badan oo ka kala yimid gobollo kala duwan, badankoodna ka tegay deegaanada gobolka Hiiraan. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay duulaan ku qaadaan gobolka Shabeelle. Dagaalamayaashan oo aad u badnaa ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya laba jiho kaga kala baxeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo saacado badan socday, si dadka deegaanka ay sheegeen. Dagaalkaas ayaa waxa uu geystay khasaare baaxad leh, iyadoona la sheegay in Al-Shabaabkii halkaas isku urursanaya la kala eriyey. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen ka hortagga duulaan Al-Shabaab ay mar kale ka qorsheynayeen gobolka Hiiraan inay ka abaabulaan, isla markaana weerar ay ku qaadaan kilinka shanaad ama Soomaali Galbeed. Dhinaca kalena, dagaalka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo weliba ururka Al-Shabaab ayaa isagu kusii dhow muddo 2 toddobaad ah, iyadoo dagaalkii ugu xoogganaana uu dhacay Jimcihii toddobaadkii tegey. Dagaalkaas ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dhex maray ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Tan iyo maalintii uu dhacay dagaalka deegaanka Aato ee gobolka Bakool ee Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ay isku fara saareen, khasaaraha badanna uu ka dhashay, waxaa jiray duqeymo isdabajoog ah oo diyaaradaha militariga dalkaasi Etoobiya ay fulinayeen. Jimcihii ilaa iyo maanta waxaa jira duqeymo joogto ah oo ay diyaaradaha dagaalka dalkaasi Etoobiya ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaanna deegaanada dhaca xuduudaha gobolada Hiiraan iyo Bakool ay la wadaagaan gobolada Afdheer iyo sidoo kale Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Duqeymahaas ayay saraakiisha militariga dalkaas Etoobiya waxa ay sheegayaan inay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, gaadiid dagaal oo aad u badan oo ay lahaayeen kooxdaas ayay sidoo kale sheegayaan inay ku burburiyeen duqeymaha ka dhacaya tuulooyin kala duwan. Tuulooyinka ugu badan ee duqeymaha laga fulinayo waxaa ka mid ah deegaano ku dhow degmada Aato ee gobolka Bakool, halkaasoo la aaminsan yahay inay ka mid tahay meelaha ugu badan ee weli Shabaabku isku urursanayaan. Gobolka Hiiraan, gaar ahaanna Matabaan iyo Beledweyne deegaano u dhexeeya, ayay sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dalkaas Etoobiya xalay ilaa iyo saaka mar kale duqeymo xoogan ay ka fulinayeen, iyadoona ujeedka guud ay tahay inay ciribtiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee iyagu qorsheynaya duulaan ay ku qaadaan dalkaas Etoobiya, kuwaasoo isku abaabulaya gobolada Hiiraan iyo Bakool ee Soomaaliya. Sargaal sare oo u hadlay militariga dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay in duqeymaha ay ka fulinayaan gobolada Bakool iyo Hiiraan ay ku burburiyeen dhowr gaadiid oo dagaal, islamarkaana ay ku dileen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ay ku dileen duqeymaha joogtada ah ee ka soconaya meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Duqeymahan ayaa u muuqanaya kuwa dowladda Etoobiya ay doonayso inay difaac kaga dhigato, maadaama Shabaab aysan marnaba joogi karin oo ay doonayaan inay duulaan kusii qaadaan dalkaasi Etoobiya. Weli waxaa jira dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan gudaha kilinka shanaad, kuwaas oo iyagu weli qorsheynaya gaarista yoolkoodii ahaa inay fariisimo ka samaystaan dhulka buuraha ah ee isagu ku yaal xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Soomaalida iyo weliba Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana lasoo warinayaa ka sokow gudaha dalkaas Etoobiya dagaalamayaasha Shabaabka ee ku sugan in gudaha Soomaaliya dhinaca kale uu ka soconayo abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay samaynayaan ciidanka Al-Shabaab ee iyagu markaasi doonaya inay caawiyaan ciidamadooda ku sugan gudaha dalkaas Etoobiya, oo u muuqanaya xilligan kuwo go'doon wax ay ku jira, maadaama aysan jirin meel ay kaga bixi karaan deegaanada ay hadda ku dhuumaalaysanayaan ee ka tirsan buuraha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya qaarkood. Dhinaca kalena, Al-Shabaab iyo Liyu Booliska waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo weliba hub ay sheegeen inay ku kala qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool ee dhacda xuduudda gobolkaasi uu la wadaago gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay Al-Shabaab soo bandhigeen hub aad u fara badan oo noocyo kala duwan ah iyo weliba rasaas ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool. Hubkaas ka sukow, sidoo kale Shabaabku waxay soo bandhigeen dhalinyaro ay sheegeen inay yihiin maxaabiis, kuwaasoo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka islamarkaana ay ka tirsanayeen ciidanka Liyu Booliska. Dhalinyarada lasoo qabtay oo laba ahaa ayaa waxay ku labisnaayeen dareeska u gaarka ahaa ciidanka Liyu Booliska, waxaana Shabaabku ay sheegeen sidoo kale inay hayaan askar ka tirsan Liyu Booliska oo dhaawaca, kuwaas oo hadda waraysiyo iyo weliba baxnaanin caafimaad ay ku socoto, kadibna ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale Al-Shabaab waxay soo bandhigeen mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ay ku buufsan tahay astaanta ama calaamadda lagu yaqaano dalkaasi Etoobiya, waxaana ay sheegeen inuu ka mid yahay gaadiidka dagaal ay ku qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna sidaasi la mid ah waxa ay soo bandhigtay hub ay sheegtay inay ka qabsatay Al-Shabaabkii kula dagaalantay degmada Aato ee gobolka Bakool, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigtay dhalinyaro ay sheegtay inay yihiin kuwo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab oo maxaabiis ahaan ay usoo bandhigtay, iyadoona sheegtay inay jiraan dhalinyaro badan oo ay ku qabatay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin wax dagaalo toos ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xuduudda gobolada Bakool iyo Hiiraan ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa jira duqeymo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay kala samaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu ayaa xil weliba waxay tahay mid iyadoo xaalad colaadeed ay ka jirto xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaasi Etoobiya. Al-Shabaab waxay weli ku goodinayaan inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. 2 toddobaad ayuu galay dagaalka ka soconaya dalkaasi Etoobiya, welina ma jirto cid si rasmi ah guul uga gaartay marka laga yimaado kala sheegasho guulo labada dhinac ay kala sheeganayaan. Mana jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara waxyaabaha ay kala sheeganayaan dhinacyada dagaaladu ay u dhexeeyaan.